Si gaaran waxaan u salaamayaa wasaaraddan ganacsiga ee sharcigan inoo keentay iyo waqtiga dheer ay bixiyeen maanta inala fadhiyeen. Sidaan ku arkay intii aan sharcigan eegayey, waxaan u arkayay runtii sharci muhiim ah oo innaga gaar ahaan maanta dalkeenna burburka iyo warshadaheenni oo burburay iyo ganacsigeenni oo burburay iyo ummaddeennii Soomaaliyeed oo dowladaha dariska ka furatay meelo ganacsi ka furatay oo waddamada dariska ku nool. Waxaan u arkaa runtii inuu wax badan soo kordhinayo markaan u eegay xagga ganacsiga. Su-aashaan usoo kacay muhiimka ina sidaa wasiirka weydiiy waxaa yaro taabtay xildhibaankii igu horreeyey. Wasiir, sidaad la socoto, dalkan waa dal islaama. Dowladahan aynu heshiiska kula galay sharciganna intooda badan waa dowladahan islaam ahayn. Sidaa darteed muntajaadka iyo waxyaalaha ay soo saaraan dee kuma salaysna diin islaam, kuma salaysna. Saabuunaha lagu meydhanayo, buskudka la cunayo, shokolaatada iyo nacnaca, cuntooyinka kale, waxyaalaha ay dowladaha soo saarayaan oo dhan kuma salaysna, asaaskoodu maaha sharci islaam, looma eegin. Ta kale, waxaynu ugu naqaano xalaal ayay iyagu dee agtooda xalaal iyo xaaraannimo taallo, sida cuntooyinka xoolaha, doofaarka iyo wixii la halmaala. Arrimahaasoo dhan sidee baynu ugu heshiinaynaa? Dee markay badeecaddooda inoo keenaan aynu heshiiska le aynu badeecaddooda qaadano, badeecaddooduna aanay inaga munaasib bay nagu ahayn, sidaynu u qaadanaynaa? Ta kale, su-aasha qaybteeda labaad, waxa lagu magacaabo aagga xorta ah oo kelmaddaa xortuna dee ay ku cusub tahay, maxaan ku dhahdaa, dalkeenna ama ganacsigeenna, xortan inaad yaro macnayso, yaro faahfaahayso, xor maxaa loola jeedaa? Marka waxaan waa xor marka la yidhaahdo, ma meel dowladaha aynu heshiiska la gallay ay waddankeenna keensan karaan intay meel dhul aynu siino dekedda ama airportka meel ka siino oo ay muntajaadkooda iyo waxyaalaha productionka ay soo saaraan ay keenaan, ay ku iibsan karaan, oo ay leeyihiin dee heshiiska waanu ku jirnaa, waddankiinana xor baanu nahay, aan waxaanu doonno keenno? Bal arrintaana mar insha Allah inaad yaro dul istaagto.